Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowga Yurub ayaa sheegay in ururka uu hub halis ah u diri doono dalal ka baxsan Ukraine oo aad u daneynaya taageero hub culus, kuwaasi oo Soomaaliya ay ku jirto. Isagoo ka hadlaya madasha amniga iyo difaaca ee magaalada Brussels, Josep Borrell ayaa sheegay in uu jawaabta Midowga Yurub ee dagaalka Ukraine ay beddesho sida Yurubta ay u arkaan amnigooda iyo sidoo kale difaacooda. Waxa uu xaqiijiyay in tallaabadii ugu horreysay ee taageero ah hub halis ay ku siin doonaan dalalka Soomaaliya iyo Niger dhowaanba. Dalalkan saaxiibadana sida Soomaaliya oo kale waxay doonayaan taageerada hub halis ah, sidaasi oo kale ayaan u sameynay Ukraine, waxaanu sameyn karnaa kuwo kale, ayuu yidhi Josep Borrell. Hadalka Masar Borrell ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday qorshaha wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo hadda hakad ku jira muddo dhowr bilood ah. Wejiga koowaad ee dagaalka ayay dowladda Soomaaliya ka gaartay guulo la taaban karo. Wasaaradda Difaaca ee Soomaaliya ayaana sheegtay in wejiga koowaad lagu dilay in ka badan 3000 oo Shabaab ah, sidoo kalena lagu dhaawacay in ka badan 3700, islamarkaana lagu xoreeyey 70 isugu jira deegaano iyo sidoo kale degmooyin kala duwan oo ka tirsan gobollada kala duwan ee dalka. Lacagta guud ee ururka uu ka fikirayo inuu ciidanka Soomaaliya ku taageero ayaa 30 milyan oo euro, waxaana la qorsheyn doonaa iyada oo ay qayb ka tahay mashruuca ABF kaasi oo dalalka Midowga Yurub ay u adeegsanaan taageerada dalalka saaxiibadooda ah ee baahiyaha ciidamada iyo sidoo kale taageerada kala duwan ee qalabka militariga ay hayso. Hindisa ABF ayaa ah midka Midowga Yurub u adeegsaday inuu ku taageero ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira ciidamada kusoo duulay Ruushka. Hindisahan ayaa sidoo kale hore loogu taageeray ciidamada dhowr dal oo ka mid ah Afrika, waxaana ugu dambeeyay ciidamada Ruwanda oo dabayaaqadii Noofembar ku helay 20 milyan oo euro si looga caawiyo dagaalka ka dhanka argagixisada ay ka wadaan dalka Mozambique. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in dunida inteeda badan ay isku dayeyso inay Soomaaliya taageero kala duwan siido si dalka looga saaro kooxda Al-Shabaab oo iyadu in ka badan 15 sano ka dagaalamaysa Soomaaliya. Horey waxaa taageero noocani oo kale ugu fidiya Soomaaliya Midowga Afrika, Mareykanka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Turkiga iyo dalal kale oo dhowr ah oo ka tirsan dalalka caalamka, kuwaasi oo doonaya in dowladda Soomaaliya ay ka guuleysato dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana tan iyo markii ay ku guuleysatay talada dalka ugu sarreysa waxay markasta ku dadaaleysay sidii dalka uga sifeyn lahayd guud ahaanba Al-Shabaab, iyadoo marba marka ka dambeysa raadinaysa taageero kala duwan oo ay saaxiibada caalamiga ka codsanayso in garab ay ka siiyaan sidii ay dalka uga sifeyn lahayn guud ahaanba ururada ka soo horjeeda ee Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish ay ugu horeeyaan. Cabduqaadir Barreymil, Somali TV, Muqdisho.